Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan Davos, ayaa la kulmay dhiggiisa Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo kulankan ay kulmeen dhiggiisa Israa'iil ayaa la arkay isla daqiiqada ka hor dhiggiisa Israa'iil Isaak oo soo dhigay bartiisa ega sawiro, isla markaasina ay ku wada jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba sawiradan uu baahiyey, isla markaasina bartiisa eges uu ku baahiyey Isaak, ayaa u dhignaa sida tan qoraalka uu kusoo dul qoray: "Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan Davos kula kulmo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan u hambalyeynayaa dhisidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee naga dhexeeya. Waxaan rajeynayaa in la xoojiyo iskaashiga si uu ugu faa'iideeyo labada dal," ayuu ku yidhi qoraalkan uu soo dhigay dhiggiisa Israa'iil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu isagu maalinimadkii shalay ahayd bartiisa Facebook soo dhigay sawiro saameyn weyn ku yeeshay social mediaha. Haddaba wixii warare ee kasoo kordhaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba madaxda kala duwan iyo shirarka kala duwan ee uu ka qeyb gelayo, halkan ayaad kala socon doontaa. Cabdixakiim Bulshaawi, Warama Media.